Mashruucaa cidda baabiisay waa ninka xisbiga ka maanta madaxweynaha uga tartamaya, wasiirma ka ahaade. Ana waan dhegeystay dee isagoo leh uu khasaaray mashruuciyo lacagtiisiiba. Laga yaaba lacagtiisii inaynu maanta kuwa uu kaabeenka kula jiro ku gelayo inuu yahay.
Mashruuca Xunba Weyne Maxamed Xaashi ku tegay bay ka dhigantay.
Markaa mashruuca Xunba Weyne, Of course, ha, laakiin waa nasiib wanaag weliba in ninkii mashruuca dham baabiiyey oo hadna madaxweyne naga doonayo inuu codayn doono berito. Waa nasiib wanaag, waa dabeecaddeenna. Meeshay inkaartu kaga dhacday reer Somaliland anu ma garanayo. Tuug baa kusoo hongoreynaya, ajanabkii waddanka joogay bayna hongoreynaya, iska daa wax kaloo. Marka dee mashruuca Xunba Weyne, mashruuca Jaynuhu inoo hirgeliyey, dee ninkii Afweynaa joogo madaxa ka goynaya waxbaygaasoo lama cunaynay ya ayaa baabiiyey.
Cabdirasaaqow, Hargeysaynu ku joognaa. Hargeysa dowladdii Siiraanyo iyo tii Muuse iyo Cabdiraxmaan aan imika joogno, saddexdaasi Hargeysa biyo la-aan baa qaaq la leeyahay. Hay-adana iyo mashaariic biyeedna waa la bixiyaa, soo sax maaha?
Ya.
Hay-adana lacag badan baa lagu bixiyey, weliba tii Siiraanyo iyo tii Muuseba. Biyihiina ma socdaan. Kawdhi balwar.
Waa si fiican.
Hay.
Waa dhab. Horta biyaha aynu cabnaa inta doomaanba hala ekaado, ciddii doontaana ha cabtee, waa biyaha Geed Deeble. Muddo dheerna waynu cabbayna. Mashruuc labaad waynu helay baa jira oo la yidhaha mashruuca Xunba Weyno, daadba waad maqasho weliyaa ahayd, lacag badanna weliba lagu bixiyey.
Si fiican. Ilaa
Mashruucaa cidda baabiisay waa ninka xisbiga ka maanta madaxweynaha uga tartamaya, wasiirma ka ahaade.
Si fiican.
Ana waan dhegeystay dee isagoo leh uu khasaaray mashruuciyo lacagtiisiiba ya.
Mashruuca Xunba Weyne Maxamed Xaashi ku tegay bay ka dhigantay.
Markaa mashruuca Xunba Weyne, Of course, ha, laakiin waa nasiib wanaag weliba in ninkii mashruuca dham baabiiyey oo hadna madaxweyne naga doonayo inuu codayn doono berito.
Haye. Haye.
Waa nasiib wanaag, waa dabeecaddeenna inaynan tuugga iyo khaayinka iyo aynu siyaasi ka dhiganno iyo kuwa inoogu cayda badan inaynu ka dhiganno oo aynu weliba dooranno inagoo shicibka ah. Bal amarka Ilaahay, meeshay inkaartu kaga dhacday reer Somaliland anu ma garanayo. Tuug baa kusoo hongoreynaya, ajanabkii waddanka joogay bayna hongoreynaya, iska daa wax kaloo. Marka dee mashruuca Xunba Weyne, mashruuca Jaynuhu inoo hirgeliyey, dee ninkii Afweynaa joogo madaxa ka goynaya waxbaygaasoo lama cunaynay ya ayaa baabiiyey.
Waa sax.
Laga yaaba lacagtiisii inaynu maanta kuwa uu kaabeenka kula jiro ku gelayo inuu yahay mashruuc weyn oo dee kaa lamiduu inoo noqon lahaa oo at least maanta culayska ka qaada Geed Deeble. Anigoo dee markaad magaalada ku dhex jirto iyo markaad dabadda u baxdo horta waxbaad waan arkay booyado xaggan ka soo dhaaminaya oo dee beerta markaan halkan ku lahaa iyagoo biyu jiraan bay booyado badan xaggan ka soo dhaamin jireen. Maalin baanu Siciid Boodsana israacnay xaggan bariga, meelahan booyadu ka soo dhaamiyaan xun booyadiyo dhulka aas baanu tagnay, nin dee Xamido halkaa ku dhintay. Biyo waddada baabuurta booyadaha maraya waa wad qaatay wallahi. Maalintaasaan ogaaday biyaha Hargeysa cabtaa inay booyadaha yihiin, inay biyo meel kale ka yimaada bahay. Wallaahi waan egagaxay, saa umaan ogeyn. Kuwaasaan arka mooyaane sow dhinacan oo dhanna halkanaa looga soo dhaamiyaa. Yacni waan yaabay inta waddada laamida maraysay iyo markaanu ka leexanay inta booyad maraysay. De markaa biyaha Xunba Weyn hadday marayaan booyadahaas way ka yagaan lahaayeen imaka intan way ka yagaan lahaayeen.
Xagga daanta.
Marka dee waxaa inagu nacasnimo ah inaade kolley xataa haddii naloo tagiyo la yidhaahdo biyahan iyagaa cabba, de anaguba reer Somaliland baanu nahay, nasiibkuna de biyo waa xaggan nooga keenay.
Inaanu isdhaafino way fiican tahay, dee dadka iyo tolka iyo gaadhsiino waa wax fiican, dee hala gaadhsiiyaan leeyahay. Laakiin dee inaa mashruuc dhan oo maanta dadkaa kafeyn lahaa ya oo biyahana de xagga way ka dhowaan lahayn, marka in xaggan la geeyo dhinacaa la geeyo way ka dhowaan lahaayeen, oo qodistan iyo waxaanoo kharashaa lafteedu wuu ka yagaan lahaa. Marka waxaa leeyahay nasiib darada ugu weyne waxay nagaga dhacday waa mashruucaa dhana ninkaa ku baxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.